Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Jidka Aqoonsiga Somaliland, waxaana qoray Brofesor Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaano, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, macalimiin iyo aqoon-yahan kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey nuxurka buugga iyo miisaanku xambaarsan yahay qoraaga buugga Brofesor Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa idinku soo dhoweeyo munaasabadan qiimaha badan ee lagu daafurayo buugga Jidka Aqoonsiga Somaliland. Waa habeen aan runtii qof ahaan u arko inuu yahay habeen ka qiimo badan hal buug. Waa habeen ka turjumaya rajo, halgan iyo aragti mustaqbal. Caawa runtii anigu halkan uma joogo inaan faahfaahin ka bixiyo nuxurka buugga iyo waxa uu ka hadlayo. Arrintaasi waa taan u igmanay ee aan u dhaafayo khubarada buugga soo akhriday ee halkan fadhida. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan idinla wadaago hal fikrad oo buugga lafdhabar u ah. Buuggani waxa uu isku dayayaa inuu ka gudbo su-aasha ah "Maxay Somaliland u baahan tahay?" Waxaanu isku dayayaa inuu u gudbo su-aasha ka qotoda dheer ee ah "Sideebay Somaliland ku gaari kartaa waxa ay doonayso?" Si kale haddii loo dhigo, buuggani waxa uu isweydiinayaa: dunidu maxay rabtaa? Sideese Somaliland uga jawaabi kartaa waxa ay dunidu doonayso si ay u gaadho iyana yoolka ay leedahay? Sidaa marka loo fiiriyo, fikradda udubdhexaadka u ah buuggani waa inaan aqoonsigu ku imanin rabitaan shacab, dood sharci iyo mid taariikheed oo keliya, balse uu ku iman karo marka la fahmo baahiyaha ka jira caalamka loogana jawaabo si istaraatiiji ah. 15 cutub oo uu buuggani ka kooban yahay waxa uu isku dayayaa inuu iswaafajiyo baahiyaha dunida ka jira iyo Somaliland si ay siday uga jawaabi karto baahiyaha ama u buuxin karto si ay u gaadho iyana yoolka ay leedahay oo ah aqoonsi rasmi ah.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay bandhigga buuggan la magac baxay Jidka Aqoonsiga Somaliland.
Marka anu waxaan qabaa haddaba messagekaasi waa dhan yahay. Waxaynu u noqonaynaa innagu sidii aan isqabsan lahayn. Mid un baan iminka arkaayo, ictiraafkaasi wuxuu keenay dhalinyaradeenii maqnayd ee wax kale ku maqnayd heesaha ay qaadayaan iyo wadajirka meesha ka jira, dynamicska meesha way shidan tahay, aad bay u shidan tahay. Reerreerna uma socotee, waxay naga wada dhexeeyaa laga heesaya, ya meel baa loo wada jeedaa. Haddaba waxaan anuu qabaa malaha ictiraafkan ka mirqaanaya, isku midna noqonaya, mid kale ha laynoogu daro, haddana aynu ku wadno ictiraafkaasaaba keenaya 1940-ga uu sheegay.
Waxa kale oo muhiima oo ay tahay inaynu mar kasta aynu ku xisaabtanno oo aynu ogaano in aanay ciyaartii dhammaan oo Cabdinaasir qodobka uu isu taagay waxa weeye, matalan imika safiirka marka ay safiirkii laynoo soo magacaabay ee dhowaa ay noo soo magacaabday dowladda Israel, durba xataa OIC gii baa ka hadlay oo aad arkayseen shalay waatii ku jirtay. In a nutshell, markaan soo koobo, anigoo aad idinka raali gelinaya, macnuha ugu weyn aan anugu buugga Cabdinaasir aan kala soo baxay waxa weeye Somaliland qaabkii hore ee aynu u soconnay, aynu ictiraafka u raadinaynay ama aynu adduunyada kale ula xiriiraynay, waa inaynu wax ka bedelnaa.
War meeshan wax badani ma yaallaan oo Somaliland dadaalkaa ma leh, nasiib baan leenahay, laakiin inagu isma iibinaynee, dhulkayna iibinaya. Meeshan aan ku naalno miisaankeeda iyo culayskeeda ayaa ina iibinaya. Dadku waxay u soo hirinayaan waa halkan. Anu waxaan qabaa marka haddaynu dadaal ku darno iminka oo aynu qodobadaa uu soo qoray walaalkay iyo wixii kale talo walaalnimo la isku yimaado la sameeyo, inaynu ku guulaysan karno inaynu adduun weynaha wax badan ka helno, taasi ay suurtogeliso mustaqbalkii aan higsanaynay inuu meel fiican gaaro, bulshooyinka adduunyada inaan ka noqonno Qayb ka mid oo calankeedu bannaanka yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Buuggan markii aan akhriyey, Cabdinaasir baan ka codsaday in aanu kulanno, oo horaan u aqaanin, laakiin bal inaan wax badan kasii weydiiyo backgroundkiisa. Waxaan u haystay oo maskaxdeeda markiiba kusoo dhacay, qofka buuggan qoray waa qof sidii traditionalkii baan u fikirayayo. Waxaan idhi waa qof, maxaa la yidhahdaa, international diplomacy iyo waxyaabo international relations, wax noocaasaa soo bartay. Markii dambe wuxuu ii sheegay dee backgroundkiisii markaa si fiican si qaybta strategyga iyo, maxaa la yidhahdaa, business iyo qaybahaas inuu focuskiisu ahaa. Marka runtii waxaad arki kartaa qof dowladnimo ka sheekeynaya, maamul wanaag ka sheekeynaya, international relations ka sheekeynaya, waxaa adduunka imika kusoo kordhaye, maxaa la yidhaahdaa, adduunka multipolar systemkii wuxuu isku bedelayo, waxaasoo dhan oo haddana aan qaybtaas backgroundkiisu ahayn, sida hal abuur kale ee uu wixii uu soo bartay iyo waaqaca jire uu doonayo inuu ka hadlo oo ah ictiraaf Somaliland siday ku gaari kartaa ama siday taariikhdii ay soo martay ictiraafka, inuu waxaasoo dhan isku wiifay.
Waxaan markaa qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya, kusoo xigay, waxa weeyaan buug kasta marka la akhriyo wuxuu leeyahay dhaliilna wuu yeelan karaa. Marka dhaliishu dhaliil isaga u gaaro buuggan Cabdinaasir Ibraahim Sacdaale qorayo keliya maaha. Dad kasta oo daraaseeya ama had iyo jeer ka hadla eryadaa saddexda aan sheegay ahaa identityga ama baadisoocda iyo stateka iyo recognitionka iyo aqoonsiga, waxay meesha ka saaraan oo aanay mar walba aanay ka hadal arrimo kale oo waaweyn oo dowladnimada laftigeedu ay u baahan tahay. Maxaa ka mid ah? Cadaaladda, muxuu ahaa, wada noolaanshaha, dhaqaalaha sida loo qaybsanayo. Intaa inta badan aada loogama hadlo. Horta wixiina soo gala sidee nuu qaybinaa, sidee loo farsameeyaa, cadaaladda halkii laga joogaa, garsoorka halkii laga joogaa, isku filaanshaha kale ee bulshada ay u baahan tahay xaggee laga joogaa, aqoontii kale iyo tababaradii iyo trainingkii dadka la siinayay iyo waxbarashadii xaggee laga joogaa. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa buuggana waxaan filayaa qaybaha dambe, volumeka dambe, insha Allah, in qayb ka hadlaysa qaybtaas uu ku daro.
Oo ah dhaqaalaha Somaliland xaaladda ku jiro, analyse u analyse garaynaya, arrimaha bulshada, arrimaha deegaanka, tiknolojiyadda, siyaasad, wuxuuba analysis ku samaynaya. Markaas SWOT analysis wuxuu ku samaynaya, SWOT analysis ku samaynaya gudaha xaaladaha ka jira. Markaasa wuxuu inoo soo saaraya Somaliland waxay u baahantay gudaha in iska dhiso. Haddaan gudaha la iska dhisin oo maamul wanaag iyo rule of law iyo transparency aanay mabaadidaasi halkan ka shaqaynayn oo caalamkana aynu u sheegno wax kale ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay gudaha Somaliland la dhiso. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Runtii waxaan u haystaa inuu ma taqaannaa uu buuggani soo habsaamuuna waktigiisa hadda la qorin, waktiga hore ahayd in la qoro. Waxaad moodaa inuu wax ka bedelay road mapkii hore aynu haysanay Somaliland. 35 years baynu ictiraaf aynu raadinaynay. Runtii waxa weeye saacaadana inuu buuggaasi maanta qoro ku dhiirado, waxa weeye macno gooni anigay samaynaya. Waxaan aada ugu noqday markii iskuulkana loogu dhigayay marketingka Somaliland, caynka u dhigay, packaging fiican buu runtii u sameeyey. Wuxuu ka hadlay waxaanaynu iibinaynaa wuxuu yahay.
Buuggu wuxuu ka hadlayaa ictiraaf raadintii Somaliland uu runtii majhuud badan geliyey profesorku. Alxamdulilah, bilowgii ictiraafkana waynu maanta waynu helnay. Hase ahaatee midun baan xusuusinaya, ma inagu guushu baynu ka hadalnaay, laakiin waa in marmar la isxasuusiyaa guuldarrada ictiraaf raadintu sanado badan ayay naga qaadatay. Weliba waxaa ogtiin ninka Turkiga la yidhaah ayaynu ku noqnoqonayn, inagoo mararka qaarkood ay rag badan ka digeen, laakiin haddana dowladihii Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo tanaaba dee Ilaahay la kulmiyey, laakiin wakti badan bay naga qaadatay. Hase haddee waxay inaynu maaragtay ka faa'iidaysano amba dareen war wixii khaldan in laga waacdo oo si cilmiyeysan sidaa ina kugu sheegay ee istiraatiijiyadda iyo suuqgeynta iyo siyaasadda ee sharciyada caalamiga.
Buuggu runtii sidaa la sheegay buug aada u xiiso badan weeyaan.
Waxyaabaha xiisaha usii sameeyey, inkastuu qoraagu inoo sheegay inuu ka horreeyey aqoonsigana, waxaa ka mid ah xilliga uu kusoo beegmay ee dooda iyo sheekada aqoonsigu ay taagan tahay, ee qaar yimaadeen, ee qaar la filaayo. Wuxuu soo bandhigayaa tabo runtii aada u xiiso badan oo lagu iibgeyn karo Somaliland. Inta badan culuumta adduunka waa la kala qaataa istaraatiijiyadaha, oo sidaa uu profesorkuba sameeyey in istaraatiijiyaddii suuqgeynta uu u qaatay iibgeynta Somaliland, oo suuqgeynta qudheeda waxaa ku jira istaraatiijiyado badan oo military xitaa, oo militariga laga soo dheegtay, iyagoo ah laba aqoonood aada u kala fog. Laakiin shayga qiimaha gaarkaa u sameeyey, xiisaha u sameeyey, waxa weeyaan qaabka uu isu liqsiiyey ee uu runtii uu isu waafajiyey. Aniga meel gaara baan isha aada ugu sii adkeeyo si shaqadeeda u khuseysay, oo ah qeybta warisgaarsiinta amba communicationka, oo uu qoraagu ka hadlay qaabka Somaliland loo ay la tahay amba ugu habboon in loo iibgeeyo.
Laba arrimood baan doonaya inaan buugga ka idhaahdo taariikhdiisa iyo haddii ay badankeed leeyahay siduu inoo sheegay qoraagu inaanu buuggani la dhalanin oonu ahayn falcelin ka dhacday aqoonsigii Somaliland ee aynu 25-kii December ee sanadkii hore helnay. Waxaa buugga lay keenay isagoo qabyo qoraala muddo aada u horreysay, saacado badan iyo maalmo badan agtayda ayuu la fadhiyey oo qol gaara ku lahaa inuu buuggan dhammaystiro. Maalintii buuggani gabagabada ku dhowaa u yimi baan la kaftamay oo waxaan idhi, "War professor, waxaa la qaadayaa hees la yidhaahdo wax weyn baa soo socdee, armaa waxa weyne soo socdaa sheekadana aynu ka sheekanayno ay qayb ka tahayoo malaha aynu xoogaha ambriigga buugga u yara jiidnaa." Kolley iyo kolley buuggu muu dhammaystirnayno, wuxuu ku jiray xilligiisii qoraalka, gabagabadiibuu ku jiray. Dabadeedna alxamdu lilahi rabbilcaalamiin waxaa yimi aqoonsigii koowaad ee dowladda Israel ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsatay. Mar labaad baanu dib uga wada fadhiisanay buuggo, waxaan yidhi, waynagii wixii aynu ka soo hadal qaadnay dhacee, buuggii maxaa laga beddelaya? Aad baanu qoraaga u sheekaysanay. Waxay noola muuqatay inaan buuggaa waxba laga beddelaynin oo haba yaraatee wax saamayna wejigaa cusub ee soo kordhay qadiyaddan uu ka hadlayaa aanay ku lahayn, balse ay markhaati kac u tahay.
Mawduuca buugga uu qoray Professor Cabdinaasir wax badan ka odhamaayo, oo iyaga aqoon-yahanadii iyo waxa ka hadlay macallimiintii soo akhriyey buugga. Sida aynu ognahay, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer baynu halgan ugu jirnay inaynu nimaadno halka maanta aynu joogno iyo inaynu gaadhno halka kasii fog ee aynu higsanayno. Buugga uu qoray Professor Cabdinaasir wuxuu wax badan ka sharaxayaa sida aynu dariiqaa ku gaadhayno iyo farsamada la marayo. Aad iyo aad baan Cabdinaasir ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo waqtiga uu geliyey. Jamhuuriyadda Somaliland wixii qarannimadeeda ku saabsan, hadday aqoonsi helayso, hadday dowladnimada dhisanayso, ma jirto waddan ku yaalla gobolka ama adduunka oo ay tala ka gelinayso ama ay wax ka weydiinayso.
Horta aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa professorka qoray buuggan. Dood loo baahan yahay ayaa runtii hadda Somaliland ka bilaabantay oo arrimaha ictiraafka ah. Marka dhallinyarada beryahan dambe akhriskii waa la iska daayo, waxbaa la daawadaa ama waxbaa la dhegaystaa. Marka waxaan leeyahay, war aynu xagga akhriska soo celino oo cilmiga akhris baa lagu helaa. Marka buugtaan ayloo qoray dee waqtiga badan la geliyey aynu ka faa'iidaysano. Qodobka labaad, Doctor Buuxan oo ku hadal qabsanayaa geela. Doctor Buuxan oo marka la caraabinayo galabtii waa lagu heesaayo, waa lagu fooriyaa. Markaa nin baa shan halaad galabtii ku soo fooriyey, oo nin markaa 200 oo halaad leh oo isaguna caraabinaya ayaa ninkaa shanta halaad wataa Ee shanta halaad ku heesaya ee ka daba fooriyaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, ninkani dee wuxuu wataaba waa shan halaad, markaa geel annagaaloo cid ku faanta ayaanu lahayn buu yidhi. Markaa taa waxaan uga socdaa saaxiibkay Maxamuud Xaashi inkastuu tegey halkan, dee ictiraafkii wuxuu yidhi waana laga guulaystay, waana lagama guulaysan.
Oo lagu soo bandhigay buug miisaan weyn kana warramaya maanta caqabadaha inoogu adag ee bulsho ahaan in haysta, oo ah sidaynu u noqonnaa qaran adduunku aqoonsan yahay. Jidka Aqoonsiga Somaliland, buuggaa la magac baxay ee uu maskaxdiisa ka tuujiyey Professor Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale, ugu horreyn waa bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa dadaalka uu geliyey iyo runtii qiimaha uu buuggaasi leeyahay. Bugaagta waxaa lagu qiimeeyaa marna qofka qoray baa la qiimeeyaa qoraaga, marna mawduuca laga qoray waxbaa la qiimeeyaa siduu uu yahay mid relevant u ah ama baahida bulshada ka turjumaya iyo aragtida iyo mucda uu doodihiisa ku salaynayo.
Waxaan bogaadinayaa, waan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa Cabdinaasir Saacadaale, profesoorka, oo buug qiimale sidii la sheegay qoray. Waxaanan ka cudur daaranayaa inaanan soo akrin oo aanan buug waxba ka sheegi karin, iminka ka horona aanu soo gaadhin, laakiinse fariintiisa ay soo gaadhayo buuggayna ka soo qayb galaa. Marka saasaan kasoo qayb galay. Marka maadaama aanan buugga soo akrin, wax comment ah kama bixin karo, laakiinse waxaa igu filan intii ay aqoon-yahankii halka ka hadlay oo dad xula oo aqoon ahaanna u xula, garasho ahaan iyo ashkhaas ahaanna u xula ay runtii soo akhriyeen. Aad iyo aad baan u dhegaysanayey, waxaanay igu filan tahay intii wax ii sheegi lahayd aan ka qaadan lahaa inay ii sheegtay buuggu waxa ku sugan iyo qiimuu leeyahay.
Iyagaa loo daba fadhiisan jiray dhaqaalahana, iyagaa loo daba fadhiistaa, iyagaa labada loo fadhiisan jiray oo markii inta xorriyadda loo dagaalamayay ragga halkan ka tagaada tegi jiray Southka iyo NFD iyo meelahaas. Iminka sawir baa lasoo dhigaa Maxamed Siyaad Barre kahaystay rag wada Somaliland. Muxuu kahaysanay markuu United Nationka tegay? Xagga waxaa ka fadhiya Ismaaciil Cali Abukar, wasiirka warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenna. Xagga waxaa ka fadhiya Cumar Carte Qaalib, wasiirka arrimaha dibadda. Xagga waxaa ka fadhiya Ibraahim Naag Sultan, wasiirkii maaliyadda. Xagga waxaa ka fadhiya Axmed Maxamed Xudsile, wasiirka qorsheynta. Xagga waxaa fadhiya Xuseen Ceelaabo Faahiye. Xagga waxaa fadhiya Cabdiraxiin Caabi Faarax oo safiirkii loo fadhiyay. Intuba waa reer Somaliland. Maxaa isu keenay? Aqoon baa isu keentay de, reernimo isumay keenay.
Buuggani waa buug qiimo badan, 15 cutub ka kooban. Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale anigu waxaan ku bartay isagoo waraysiyo ka bixinaya TV-yada, barnaamijku ka sheekeynaya habeen ban aad uga helo. Wuxuu ahaa psychosocial baan filaya, ee dadkan isbedele ee qaar xayawaanka iska dhigaan, qaar bisada iska dhigaan, kalsooni darradu ay halkaa geysay. Barnaamijkiisasana aada uga helay run ahaantii. Dhowr jeerna golaha wakiilada waa ku kulanay. Buug qiimo badan buu inoo soo bandhigay. Aqoon-yahan, waxaan ku leeyahay buuggani wuxuu noo noqon doonaa biidni illaahi alkariim gaad.
Waxaa ka muuqda buugga, anigu buugga isagoo draft ah oo aan finalkii markaa uu daabacaadda u dirayay baan arkay, maa wada dhammayn, laakiin waxaan akhriyey intiisa badan. Buuggaasi waa buug si fiican oo ay ka muuqato qofka qoraaga ahi inuu yahay qof caalima oo wax bartay inuu qoray buugga. Oo had iyo jeer ale buug walba wuxuu ka turjamaa inta tacab iyo dadaal iyo juhdi iyo qofka qoray ay geliyeen iyo backgroundka qofkaasi leeyahay. Marka buugga taasaa xoog uga muuqata. Waxaan u hambalyaynaya markaa Cabdinaasir inuu geliyey tacab fara badan, Professor Naasir, oo aada u badan inuu geliyey mawduucan iyo qaabku isugu xidhay iyo qaabku usoo bandhigay, isagoo runtii aragti cusub oo cilmiya ku soo bandhigay, maxay haydey, hadday tahay ictiraafka iyo hadday tahay jidadka loo marayo iyo hadday tahay theorieskii, aragtiyihii cilmiga ahaa Ee uu koobayey cilmiyada kala duwan, waayo buugga xilli dambeyn joognaa lagama baxayo, laakiin cilmiyo badan oo hadday tahay ka dhaqaalaha iyo ka marketingka ee businesska iyo hadday tahay ka strategiga iyo hadday tahay sharciga iyo hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay international relationshipka iyo hadday tahay maxay hayday defenseka iyo foreign policyga, waxyaalaha arrimaha dibadda iyo difaaca, waxyaalahaasoo dhan ba uu koobayaa. Waana runtii buug isu keenaya oo isku ka soo saaraya aragti la raaci karo. Marka waan u hambalyaynayaa. Waxaan halkaa markaa dul istaagayaa oo weliba dhalinyarta u sheegayaa, xilliyada markaan anigu shaksiga ku noqonayaan tilmaamayay, maxaan u tilmaamayey duruufihii markaan waxbaranaynay la kulanay ilaa annagoo yaryar oo halkan dagaaladii ay dheerka ka dhaceen iyo ilaa maanta. Waxaan halkaan horta marka koowaad dul istaagayaa, qofka waayaha iyo hadba marxaladuu galaa ma reebaan, waxay ku xidhan tahay determinationka ama go'aanka iyo qofka commitmentka iyo siduu doonayo inuu meel u gaadho.